Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Waxaan aada uga mahad celinaynaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka oo geelii loogu talagalay tabarucaadka ee ay gole wasiiradu go'aan ku gaadheen maantana soo gaadhsiisay. Waxaanan ka guddoomaynaa wasiir ku-xigeenka Sahra Yuusuf Cige. Sidaas darteed waxaan ka mahad celinaynaa Wasaaradda Beeruhu geel qurux badan inay ugu deeqday ciidamada. Ujeedka aan ka leenahayna waxa weeyaan inaan ciidamada dhiiri gelinno, inaan u abaal marinno hawsha quruxda badan ee ay magaalada ka qabteen ee lagu diirsaday shacabka Soomaaliyeed Muqdisho ku nooli dhammaantood ay markhaatiga ka yihiin, si ay usii labalaabaan. Khawaariijtii waa dalka way kasii dhammaanayaan oo dagaalkii waa lagaga guulaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Marka si aan u dhiiri gelinno ciidamadeenna wadaniyiinta ah darteed baanu hawshan u samaynay. Waan ka mahad celinaya Wasaaradda Beeraha. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.